والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الإمام الحافظ الإمام النووي رحمه الله: باب كيفية القصاص ومستوفيه والاختلاف فيه. Sheekha raximahullah Imaam Nawawi baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa oo inoogu soo koobi doonaa kayfiyada qisaasta, wax loo kala qisaasto, macnaha xubnaha laysu qisaasanayay iyo kuwa aan laysu qisaasanaynin. Wuxuu kaloo inoo keeni doonaa insha Allah mustawfiihi, qisaasta ruuxa oofsanaya, ruuxa qisaasta iska leh ee qisaasta gudanayana wuu inoo keeni doonaa. Wuxuu kaloo inoo keeni doonaa waalikhtilaafi fiihi, haddii laysku khilaafo sidii loo xallin lahaa laysku qabsadana iyadana wuu inoo keeni doonaa. Marka qisaastu, alqisaas ama alqas macnaheed wuxuu alqadcu, qadci baa laga keenay. Marka sidii wax laysugu goynayay, sidii wax laysugu dilahayay, sida dhan wuu inoo sheegi doonaa. Marka qisaastan hadda aan wadnana waa qisaastii xubnaha iyo ayuu maaragtay inoo keeni doonaa, ilaa baabkii inoo fasalka inoo dambeey kuwa xubnaha uu kasoo hadlahaye. Waxaa u asala qisaasta Ilaah Qur-aanka waa kule: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Aayad kale Ilah wuxuu le: walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baad ku leedihiin. Oo hadday meesha qisaas jirto ama xuduudda layska oofinayo, dembigu wuu yaraan, noocyada waxyaalaha saas oo kala keena. Marka saddexdan hadda maaragtay masale ee sheekhu rabo inuu keeno oo kayfiyat lqisaas iyo mustawfiihi iyo alikhtilaaf, saddex fasal buu ku keeni doonaa. Fasalka koowaad kayfiyatulqisaaska usoo horeyn doona. Labadan mustawfiihi iyo alikhtilaafu fiihi uu soo kala hormariyo. Wuxuu soo hormariyey fasalka alikhtilaafu fiihi, haddii laisku khilaafo. Waxaa u dambeyn doona uu ku dhambeyn doonaa mustawfiihi. Marka tartiibka uu ku keenay tarjamada hore kuma wadi doonee, labada baabe, labada fasalee dambe uu soo kala hormariyey oo ikhtilaafku kuu soo hormariyey. Waxaa kuu dambeyn doona mustawfi lqisaas, qisaasta ruuxa oofsanaya iyo maaragta waxyaalaha ku saabsan, kaasaa u dambeeya oo ku gebagabayn doonaa baabkan insha Allah. Kitaabu diyaad ba markaa ku xiga. Marka bal waxaan ka gaarno, inkastoo ficlan hal cashir in laga dhigo, laakiin haddana si kale uma badnaadina, laakiin leelaabkiisa iyo masaladiisa yaa iskuna noqoshada diyaadka insha Allahu sidan way dhaami doonaan. Wuxuu leeyahay sheekhu marka: baabu kayfiyati alqisaasi. Waxaa xagga axaadiista waad garanaysaano, nabiga caleyh isalaatu wasalaam xilligiisii Anas ibnu Nadar walaashii oo Rubayic la dhihi jiray waa tii maaratay gabadh kale ili ka jabisay oo arsh iyo maaratay iyo ay ka dalbadeen wax qaata ama cafi, oo markaa qolada kalena qisaas inay taagnayd, oo nabiguna uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Anasow, maaragtay, kitaab ullahi alqisaas, yaa Anas, kitaab ullahi alqisaas." Anas ibnu Nadar radi Allahu canhu waa kii dhaaran jiray, dhihi jiray: "Wallahi inaan maaragtay hebla Rubayc iligeeda la jabinaynin." Ilaahayna uu ka aqbalay. Oo kiila nabig alay slam dadka waxaa ku jira ruux hadduu dhaarto dhaartiisa uu Ilaahay u baarnimo falayo laga aqbalay. Mafir ninkaasi Nabi Maxamed ba hor fadhiyaa, wuxuuna leeyahy: "Wallahi inaan la jebinaynin iligeedaas oo aan maaragtay la qisaasaynin." Qoladii marka maxay qaateen markii dambe? Waxay qaateen, raalli bay noqdeen, wayna iskaba cafiyeenba oo maaragtay diyadii waxbay ku cafiyeen. Marka waxa weeyaan adiga xadiidkaas wuxuu kutusan qisaastu inay shay haabita ay tahay, inkastoo ilig haddii la jebiyo ma laysu qisaasan mise laysu qisaasan mahayo. Madhabka Shaaficiyada uu yahay hadduu jabitaan yahay laysuma qisaasanayo. Wuxuu kuri marka sheekhu kayfiyadiibuu ku bilaabay. Waxa weeyaan ilaa atraaftii ku jiraabaan qisaasta maxaa laga hadlahayaa? Maarata xubnihii baa laga hadlahayaa. Xubinta ruuxa laga gooyey xubintiisa kale baa laga goynaya, la nooca ay isku sida yihiin, saasuu kuu soo wadaa. Ee ruuxa hadduu bidix gooyo, kii kale midig lagama goynayo, kii kale midig lagama goynayo. Tii kuusha marka wuxuu goy: laa tuqdacu, lama gooyo, Yasaarun gacan bidix ama lug bidix biyamiinin midig loo goyn mahayo. Nin baa nin kale ama gabadh baa gabadh kale gacanta maaragtay midigta ah ka goysay ama bidixday ka goysay, islaafka looma goynayo. Maxaa la goyn? Ruuxii maaragtay gacan midig gooya maxaa laga goyn? Gacan midig. Laakiin hadduu ruuxu gacan bidix ruux kale ku dhufto oo kar ka siiyo oo le adiga midigtaa lagaa goyni, taama sharci ba? Maya. Bidix bidix waa in loo gooyo, midigna midig waa in loo gooyo. Saas way. Saas daraadeed wuxuu laa tuqdacu lama gooyo oo yasaarun bidix lama goynayo oo maxaan loo goynaynin? Biyamiinin bisababi yamiinin midig daraaddeed loo goyn mahayo. Lug iyo gacan miday noqoto, il iyo dheg miday noqoto, sanka labadiisa dul miday noqotaba, intaaba midig bay leedahay. Maogtahay gacantu midig bay leedahay, ishu midig bay leedahay, lugtu midig bay leedahay, dhegtu midig bay leedahay, sanka duleelkiisu laba dhinaco midig iyo bidax buu leeyahay. Waa saas macnaha. Walaa shafatun bishin culyaa oo kore looma gooyo oo bisuflaa midda hoose loo goyn maayo, bisababi sufla looma goynhayo. Ruuxa middan hoose u gooyey baal marba midkay ku jirto oo wax loo qisaasahayo. Marka middan hoose ruux ka gooyey, waxaan dhahaynaa tan iska day, tanaan kaa goynaynaa. Sharci miya? Maya, qisaas ma aha. Qisaas baa macnaheedu wuxuu yahayba in la isdabageliyo wixii maarata. Ayib. Walaa caksuhu cagsigiina ma jiro oo macnaha laa tuqdacu yamiinu biyasaarin walaa shafatun sufla biculya maarata, walaa shafatun sufla biculya, cagsiga intii way noqonaysa. Walaa caksuhu maya. Walaa anmulatun far maaragtay xubinteed biukhraa mid kale looma gooyo oo xubintaa farta midiga yaa laga gooyey, middaa bidix ma loo goynayaa? Waa maya, loosuma goynayo. Xataa xubnihii yaryarka ee faraha, anmuladu waa maarata waa meelaha faraha xubnahooda anmula leha. Walaa anmula walaa anmalatun midoo maaragtay xubinta farta looma gooyo oo biukhraa mid kale loo goyn mahayo. Oo maarata ilaan maarata waxaa kala duwan meelihii nabarada ku yaaleen, lakin hadday isku meelta waa laisu goyn. Waxaa lagu leeya mid mid kale looma goyn. Waxaa laga wadaba markay kala duwan tahay meesha maarata labada meelood la rabo in laisu gooyo markay kala duwan yihiin. Waa walaa zaa'idun far dheeraada lama gooyo bizaa'idin mid dheeraada oo fii maxallin meel aakhara kale ku taala. Waay fartaa midigtaasu lix farood ruuxii ku qabaaba far dheeraada ku taala, mid baa laga jaray, nima kalaa ka jaro ka gooy. Ayib, kan kalena lugta bidixda ama lugta midig buu wuxuu ku qabaa far dheeraada, gacmihiisu far dheeraadaba ma laha, laakiin laga soo qaadba inuu lugaha faraha lugaha uu ku leeyahay. Ma waxaan dhahaynaa dee tan kolka horeba dheeraad bahayda, isagana taa dheeraadka lugta ku taala ha laga gooyo miyaa la dhihi? Waa maya. Ilan kayfiyatul qisaas waa inay iswaafaqahayaan oo isku mid yihiin. Waay walaa yaduru dhib ma laho tafaawutu kibarin weynan hadday ku kala duwan yihiin, wa tuulin dheerar, wa quwati badshin xagga waxqabashadii awoodda fii asliyin hadday asal isla yihiin. Waayahay, wakadaa waxaa lamida zaa'iduna waa lamid fil asax sida saxda ah. Wuxuu uri marka walaa yaduru dhib ma laha, ma dhibayso iyadu tafaawutu kibarin, dadka islama fara eko, islama gacmo eko, islama dhaga eko, indhahooda islama eko, soo maa way kala waaweyn yihiin. Marka waradii fartaada weyn yareed, ninkana fartiisu way weyn tahay, laguu goyn maayo miyaa la dhihi? Waa maya. Ama ha isla ekaadaan ama ha kala weynaadaan, marba hadday laba farood isla yihiin far ka soo qaadba maaragtay isku dhinacna ku yaalaan oo isku gacan ku yaalaan, waa la isu goyn. Marka kibarku waxba ma keeno, weynanku. Duulkuna waxba ma keeno oo dadku way kala fara dhaadheer yihiin oo kaa far dheeraa lama dhahayo, taana waxba cibra ma ah. Wa quwatu batshin, labada nin ama labada haweenka gacmahooda iskusi wax ma qabtaan. Nin bay gacantiisu xoog badan tahay, nina gacantiisu uu ka tabaryar yahayba, laakiin waa laba gacmood midig mid walba ugu shaqaynaysaa. Marka laba dhahay ninkan uu kaa xoog badnaayo Gacantiisa gacantaada loo goyn maayo lama dhahayo, waa laisu goyn, waa laisu jara, laakiin waa fii asliyin, taa khilaaf la-aan waay. Gacan midig ninkii ka gooya nin isna midigtiisu baa la goyn, ama ha isla ekaadaan ama ha kala dheeraadaan ama ha kala xoog bataan, waa laisu goyn fii asliyin. Taa madhabka waa qadcan. Waxaa waxoogaa khilaaf la geliyey, wakadaa waxaa lamida zaa'idun xubinka dheeraadka fil asaxi, sida saxda madhabka, isagana waa lamidoo waxba dhib ma laha, sida asliga oo kale waay, ama ha isla ekaadaan ama ha kala weynaan. Farta dheeraadka ama iliga, inta badan ilkaha iyo faraha dheeraada, wax lug saddexaad oo dheeraada mid aragteen maara kolle, ama gacan saddexaad ay ku taalloo dheeraada, laakiin dheeraadku inta badan wuxuu ka dhacaa maaragtay faraha iyo ilkaha, xaggaas u badan yihiin, faraha iyo ilkaha ayay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed maaragtay iyagana zaa'idka asalkii unbuu la mid yahay. Iliga dheeraadka iyo kan iligiisa dheeraadka hadday kala wen yihiin waa isku xugun. Fartiisa dheeraadka ee faraha ka dheeraadka kuwa zaa'idka ku ah, hadday ta kale ninkaa kale zaa'idka ku ay ka xoog badan tahay, waa isku mid, waa isku xugun, waa isku xugun, saas ka wada waay. Wayuctabaru waxaa la fiirinayaa qadru lmuudixati, tii caddaynaysa qadarkeeda, tuulan wa cardan, dheerar iyo ballar baa loo fiirin. Walaa yuctabaru walaa yaduru, dhib ma laha, tafaawutu ghiladin, maaragtay adayg kala ghiladi laxmin, hilib adeygii kala duwanaanshihii, iyo wa jildin maqaar, labada dhib ma laha. Nin baa nin dakharay, dhac wejiga ku dhuftay ama madax, waxay noqotay dakharada shalay soo marnay 10-ka ahaa, hal mida qisaas lahayd, halka mid maxay ahayd? Muudixada, muudixay gaadhay. Waxaa lahaa laisu qisaaso, iyada waa laisu qadarin, xarig iyo mitir iyo wax loo qaataba maarata waa la saari, dhac meeqay noqotay intaasna centi. Hadda wax centimeter la yahada la isticmaalaa sooma, oo bahasha maaragtay misdarada maarata, ama maxaa la yidhaha oo kale, maxaa la dhihi jira ya ruladana soo Ingiriiska iyo afsawaaxiliga dadka waddankiina rulada loo isticmaalo ama misdarada la yidhaahdo, afcarabi misdara, Soomaaliga misdarada ba iska dhahaan. Bahasha misdarada ah yaa la saari, iyadaa la barro qabtay mogta, inta la baray noqoto dheerarkeedu yaa la xariiqi, bararkeeduna intuu noqdaa la xariiqi, inta in leeg baa ninkana lagu sameyn oo muudixa ah, lagama badinayo. Hadday maaragtay hal far noqoto muudixada, far baa lala saarayba, fartaas in la eg balarkiina waa loo saari, dheerarkiina waa loo saari. Marka kabacdi baa kii kana lagu bilaabay. Waa in laisu qiyaaso, waa inaan la kala badinin ya. Laakiin waxaan cibro lahayn masaladaas, kan hilibkiisu hadduu adag yahay ama maqaarkiisu uu adag yahay, kana hilibba uusan lahayn ama maqaarkiisu uu nugul yahay, taa cibro male. Waxaa laisla ekeysiin qadran unbaa laisla ekeysin, tuulan wa cardan unbaa laisla ekeysiin, ballan iyo dheer unbaa laisla ekeysiinaya. Waayahay, wayuctabaru waa la fiiriyaa qadru lmuudixa, muudixada qadarkeedi, tuulan dheerar ayaa loo fiirin, wa cardan ballanna waa loo fiirin hayaa. Walaa yaduru, dhib ma laha, tafaawutu khiladi laxmin, hilib awoodiisii adeegiisa, khiladka wax adaga xoogga leh maaragtay kala duwanaanshihiisa, iyo wa jildi tafaawuti jildin, maqaar kala duwanaanshihiisa, waxba cibro mida ma laha. Walow awdaxa marka, walow awdaxa hadduu caddeeyo kulla ra'sihi, madaxoo dhan buu ka caddeeyey, madaxii dhannaa buu ka fiiqay maqaarkii. Waaya, culimada wax walba iska sii qadareen mogta, way dhici kartaaba hadda gaariba hadduu ku jiida ka war, hadda waaga gaadhin lama haynine, oo madaxii dhanaa maqaarkii ka kaco, ya madaxii dhanaa kas buu gaariga ugu jiiday, markaa ruux maba dhimanin, laakiin maqaarki madaxo dhan baaba ka kacay, oo maqaarki wejiga dhan baaba ka kacayba. Maxaa talaa marka? Walow awdaxa ama ma uu qabtay maqaarkiibuuba ka siibayba madaxii dhannaa. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo kulla ra'si, madaxiisoo dhan, wa ra-su. Marka meesha masalada wuxuu kuu soo wadaa labada nin madaxooda inuu isla egyahay, laba nin ba hadda iska dhan, laba haween oo lamida, laba maarata, labada nin madaxooda inuu isla egyihin, kala wen yihiin, masaladaasa lagu soo wadaa. Cadaalad shareecada fiiri, maarata labada ruux madaxooda inay isla egyihiin, inay kala yar yihiin ayaa la fiirinhayaa. Waxaa la kaloo la fiirin doonaa wejigooda inuu isla egyahay iyo inuu kala yar yahayna waa la fiirin doonaa, labada waa lagu fiirin doonaa. Fiir marka, walow awdaxa hadduu caddeeyo oo Kula ra'si, madax oo dhan buu mawdixa ka dhigay. Wa ra'su shaaji, kan wax dakray madaxiisuna asqaru, wuu ka yaryahay, wuu ka yaryahay. Ninka la dakraa madax weyn, ninka la dakraa muxuu ka madax weyn yahay? Kan wax dakray. Istawcabnaahu, horta madaxiisii yaraa kulli waa caddaynaynaa. Madaxa innaga waa yar, Soomaalidu madaxa waxay moodaan intan o dhan madaxa inay tahay. Wixii fooda ka sokeeya waa weji, ilaa maaragtay meelahan dhagaha balarka intan laga soo gaarayo. Intan garhka haddii lasoo gaaro garh bay noqotaa, intana af iyo maarata waxbay noqon. Ayib, qadaadka haddii la gaarana madaxa wuu ka baxsan yahay. Marka madaxii xaggee noqonaya? Marka intaan dhakadoo saan oo dhagahan ilaa maarata wejiga korkiisa yuu madaxii noqonaya. Marka le madaxa weynaya kadaa. Marka wuxuu ku yidhi wa ra'su shaaji, kii wax dakray madaxiisuna asqaru, wuu ka yaryahay kan la dakray. Kan la dakray madax weyn. Hadda yaa madax weyn labadooda? Kan la dakray. Madaxa yaa yar? Kan wax dakray oo nabarka geystay. Istawcabnaahu, hortana kii madaxa yaraa wax dakray madaxiisa o dhan waa caddaynaynaa, ilaa isaga ninkaasna madaxa ka caddeeye. Ayb, ma intaasaa lagu dayn? Walaa nutimuhu, mana dhammaystirayno inta kale, ila way yar kale madax weynaayeene. Min alwajhi waalqafa, intii soo hadhay u dheeraa, maxagga wejigaan ka diiraynaa? Maya. Maxagga qadaadkaan u ridaynaa? Maya. Madaxa kii horta ku joojinaynaa, xukun kale la soceysaa kuu sheegi doonee. Waayahay, walaa nutimuhu, kama dhammaystirayno oo min alwajhi iyo walqafaa, wejiga xaggiisa, qadaadka xaggiisa. Bal ya'khudu, wuu qaadanoo qisd albaaqi, intii soo hadhay qeybteeda, min ra'si lmuudixa, min arshi lmuudixa, muudixada arshigeedu ka qaadan. Low wusica, haddii loo qaybiyo, calaa jamiicihaa, dhammaanteed. Ayib, kii la dakray iyo kii wax dakray, kee madaxweynaa? Ya kii la dakraa madax weyn. Hadda moogtahay kii wax dakray madax cadeeya madax weyn. Waxaana markaa madax kii madaxa yaraa ee wax dakray madaxiisa horta muudaxa ka wada dhigisna. Labadii nin madaxooda isu qiyaasoo intay kala wen yihiin, intaasoo centimeter kala wen yihiin mathalan, ama far bay kala wen yihiin ama laba farood dheer, waxbay kala weynaadeen, soo ma? Intii uu maaragtay kani madax weynaa, kan la dakray intii uu weynaa, intaa waxaa laga bixini. Waxaa laleeyahay madaxaan kulli waa la caday ko, wejigaagana la taaban mahayo, qadaadkaagana la taaban mahayo, laakiin ninkana dakhartay uu kaa madax weynaaye, wixii dheeraada nin iska bixi, wixii dheeraada madaxina way isla wada cadihiin ogo, haddana xoolaa loo sii haystaa ila waa la kala madax weynaade. Waayo mawdixada waa la qiyaaso, madax o dhan loo qaybin. Mawdixada markaa maxaa kusoo diyadeeda meeqay ahay sharciga? Shan geela, soo ma ahayn? Shan geela mawdixada o dhan baa madaxii loo qaybin, shantaasaa loo qaybin. Wixii kusoo hara madan kasoo qaadba inuu thuluthayn madaxa oo hal thuluth uu ka yaraa, halkii thuluth mawdixada wuxuu uga dhigmay bix baa laleeyahay. Qadar waa fahamta sma masaladaas? Xaggaasa loola noqonaya. Waayahay, saas ku leeyahay walaa nutimu, kama dhamaystirayno, min alwajhi iyo walqafaa, qadaadki iyo wejiga kama dhamaystirayno. Bal ya'khudu, wuxuu qaadan ninkii la dakray, wuxuu qaadanayaa qisd albaaqi, intii soo hadhay ilow ka madaxweynaaye qaybteeda wuxuu ka qaadan min arshi lmuudixa, muudixada wixii lagu kabaahiyey ayuu ka qaadan. Low wusica, haddii loo qaybiyo, calaa jamiiciha loo qaybiyo, wixii kaga soo hagaagayay yuu qayb ahaan u qaadanaya. Haye, kii wax dakray yaa maanta maaragtay madax yaraa, kii uu dakrayna uu madax weynaa. Masalada hadda tii kale cagsigeeda waa kan oo kii wax dakray baa madax weyn, kii mawdixada sameeya madax weyn, kii maaragtay la dakrayna wuu madax yar yahay. Hadda ya waa tii hore cagsigeeda ya. Walow wain kaana, hadduu yahay ra'su shaaji, kan wax dakray madaxiisa akbara weyn, kaa madaxiisa weyn, ukhida, waa la qaadaa qadru ra'si lmajruuxi, kii la dakray madaxiisa wax la eg faqad keliya laga qaaday. Man mashjuuji dheh, majruux ma mashjuuj, kii la dakray madaxiisa in la eg baa laga qaaday. War madaxaaga inteebu ahaa? Inta haltaa ku ahaaba mathalan, haltaa ka caddayso, ninka inta kalena u daa. Ila mogta hadda isaga maanta ka madax weyn, mogta kii wax geystay baa madax weyn. Kolkaa kan wax la yeelay madaxiisa la qiyaasi, intii in la eg baa ka kale madaxiisa mawdaxa lagaga samay. Marka midan waxba xoola la isku yeelan mahay midan maarata, intii in la eg waan caddaysaa laleeyahay, intii usoo hadhay nasiibkiisa madaxiisa inta uga soo hadhay waayo. Wain kaana, hadduu yahay ra'su shaaji, kii.
Kii dakray madaxiisa akbara kii weyn, ukida waa la qaadaa qadru ra'si lmashjuuji, kii la dakray madaxiisa wax la eg faqad oo keliya. Wasaxiixu waxaa weeyaan ana alikhtiyaara doorashada fii mawdicihi meesha uu caddaynayana ila aljaani, midkii wax geystay. Waa waryaa, madaxaaga mawdixaan ku samayso ma haa, madaxaygaad rabta hadda inaad qisaasaan iga goosata, haa, meeshaad iga goosan ila madax iga madax yarayd moogta, mathalan meeshaad iga goosan anaa ku tusi, xaggan ha iga caddayn, xaggan iga caddayn. Ya ninka maaragtay nabarka geystay baa laleeyahay xaggee laga caddeeyaa, xaggee mawdixada adiga lagaga sameeyaa? Dhinacu tilmaamo dhinacaasaa lagaga sameeya. Qowlka kale wuxuu leey maya, ninkii la dakray yaa doorashada iskale oo dhahay anigu dhakadaan rabaa mathalan, ama geeskanaan rabaa, ama geeskan, ninkaasaa dooranahayo yuu qowlka kale laleeyahay. Waa laba qowl. Waayo ana alikhtiyaara fii mawdicihi, mawdica maaragtay madaxa meesha laga caddaynayo ikhtiyaarka yaale madhabka ila aljaani, kii wax geystay. Jaani waa ninka nabarka geystay. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo mawdixa ka dhigo naasiyatahu foodiisa, wa naasiyatuhu ka kale foodiisuna asqaru ay yar tahay, tumima waxaa laga dhamaystiraa min baaqi ra's. Ila foodu madaxay gashaa moog tahay, marka xagga wejiga loo soo wadi maayo, xaggee loo wadayaa? Xagga madaxa. Way kala food yar yihiinba, meeshan dhabarka kaga dhuftay foodii oo dhan buu ka caddeeyey oo ka dakray. Caddayntan ka wadayna waa dakharki oo mawdixa kaga sameeyey. Ayib, marka xagga wejiga usoo wadi mayna, xaggeen u wadaynaa? Xagga madaxa loo wadaya, waa hadday kala yar yihiin. Walow awdaxa hadduu caddeeyo oo naasiyatu foodiisa, wanaasiyatu kan wax caddeeya foodiisuna asqaru ay tahay mid yar, yutamu tumima waa la dhamaystiraa. Xaggee laga dhamaystiraa? Min baaqi ra'si. Sida nabigu fiiri weysada xaggee ka bilaabay mathalan, meeshan intuu ka bilaabay, ama xadiidka waxaan jeedaa Muqiiratu ibnu Shucba masaxa binaasiyatihi, soo ma ahayn? Markaasuu haddana saa u celiyey madaxii. Markaa korka hore bahashii qabay nabigu, cimaamadii waxaa madaxa ugu xidhnayd, foodu ka masaxday, cimaamada korkeedii buu haddana ka masaxay. Marka xaggana madaxii jiraa, xaggan madax ma soo jiro, xagga wejiga loo sii wadi maayo, gadaal baa loo wadahaya, xagga madaxu jiro. Walow zaada hadduu ziyaadiyo almuqtasu kii qisaasan hayey fii mawdixatin, mawdixa ayuu ziyaadiyey, calaa xaqihi buu ka badiyey, lazimahu qisaasu ziyaadati ba isagana ku laazima. Waxaa waye nin baa nin dakray, dakraa la yidhahdo ka goosa, dhaca buu ka siiyey, intii uu ku dhuftay in ka weyn ayuu gaadhsiiyey, dheeraad baa soo baxay soo maa, waa lasoo qabanaya. Waxaa leeyahay adigana mawdixadaada waa lasii weyneynaya taadii, ila adaa wax ku daray, adaa ka badiyey. Marka maadaamaad ka badisay, waxaa weeyaan adigana waa lagaa goyn, hadduusan khata iyo cafi iyo wax sheegan, isaga inoo keeni dooneen. Walow zaada hadduu ziyaadiyo almuqtasu kii wax qisaasanayaa ka badiyey fii muudixatin, muudixadii buu ka badiyey oo calaa xaqi, xaqiisi buu dheeraad kusii darsaday, lazimahu kaa dheeraadka samaystay maxaa ku laazimaya, waajib dushiisa ku noqonaya? Qisaasu ziyaadati, ziyaadada qisaasteedii baa laga rabaa. Ee fa in kaana hadduu yahay khata'an, kolkii lasoo qabto oo la yidhi ninkii nabarkii waad ku weynaysay, intaadii in ka weyn baad ku samaysay, ayaa wuxuu yihi khata bay ahayd, gacantaa maarata ama igariirtay ama si khata aan ugu sameeyey, khata buu sheegtay. Oo mase cafaa kii kala cafiyo calaa maalin buu ku cafiyey, wajaba maxaa lagu yeelanayaa oo ku waajibi? Arshun, maaragtay kabid kaamilun oo dhamaystiran. Ya fiiri mawdixadiisi matalan kasoo qaad, ciddi bayba la ekeedba mawdixada, hataa hadday irbad la egto waa mawdixa. Marka ciddi wax la eg baa isaga ku taalay, markaasuu muxuu ku dhuftay wax laba cidiyood la egba mathalan, ila hal cid wax la eg baa laga raba inuu gaadhsiiyo mogta, ciddidaa in la eg oo kale inuu caddeeya rabay madaxa ama wejiga, intiibu ka daro halkaba ku daray. Ayib, hadduu yidhaha khada bay ahayd, khada qisaas muu lahaan jiray? Maya, mala mogta camdiga unbaa qisaas leh. Waxaa laga qaadayaa shan geela laga qaadaya, intii ziyaadada ahayd waa intii ziyaadada maxaa laga qaadayaa? Shan geela. Ila bahasha maarata ama ha yaraata ama ha weynato, waa isku qiyaas. Mee kii kale wuxuu yihi waan ku cafiye, xoola iska bixi. Xoolaha meequu bixinayaa? Shantii diya kaamilu iyadana bixinhayaa. Qowlka madhabka waa saa, laakiin qiil baa dhihi waa loo qaybin oo dhulkii intii loo qaybay shantii halaad, intii ziyaadadahayd iyo intii kale ku dhuftay intii loo qaybiyo, yaa wixii kusoo hagaagay ziyaadada uu iska bixin. Qiil baa saa, laakiin madhabku waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay maarata arshi kaamila lagu leeyahay. Fain kaana hadduu ahaa Mawdixada uu sameeyey waxay ahayd khada'an, maaragtay camdi ma ahayna, gaf bay ahayd. Aw cafaa, wuu cafiyo, kii nabarka loo geystaa cafiyo, wuxuu ku cafiyey calaa maalin, xoola isii buu yihi. Wajaba, waxaa waajibaya arshun, maaragtay arshi waa kabitaan, Soomaaliyan kabitaan bay noqon, waana waxyaalaha diyatu manaaficdii xubnaha wax laga bixi baa inaga soo sheegnaa yaa arshi laha, arshigaasoo kaamilun dhamaystiran oo shan geela waa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay qistun, waa loo qaybinoo ziyaadadii iyo mawdixada asalkeed baa laisku dariyo, wixii kusoo hagaagaa maaragtay yaa yuu qaadanaya. Walow awdaxu, hadduu caddeeyo oo jamcun koox baa ninkii isugu tagtay, awdaxa wuu caddeeyaayo min kulli waaxidin milaha iyadoo kale. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay qistun. Shan nin ba ka soo qabo, shan nin baa nin isugu tagtayoo hal nabar bay maarata intay isu qabteen, kaba soo qaadba inay makiinad ama maaragtay sakiin waxaa tirahdaba ama toori intay u qaateen bay diireen oo lafta gaadheen, lafta ama hal nabarkiiba hal mara ku wada dhufteenba. Ayib, marka ninkii mogta hal isaga mawduuxa ku taaleen, iyagiina shan nin inaan ka soo qaad, shantaba waa la soo qaban. Waa sidii uun halkii ruux kooxdu ay dishay, kooxdii waa la dilaya soo maaha? Hadday gacan ama dhulka gooyaan maxaa soo marin, ama dhag ama il maarata ka ridaana waa laga wada goynaya soo maaha? Mawdixadana waa qisaas, waa saas oo kale, shantiiba nabar baa loo yeelaya. Qowlka madhabka waa saa, laakiin yarxamka qiil baa wuxuu le war maya, war ha loo qaybiyo ninkan, hala cabiro. Marka mawdixada saa ku taallaa la cabiraya ko intaasaa loo qaybino, nin walba waxaa laga yaaba in yar inay kaga soo hagaagto. Markaa in yar, kana in yar baa laga diiri, kana in yar baa laga diiri, kana in yar, kana in yar, ilaa intiisi wax la-eg la gaadhsiiyo. Qisdiga macnihiisu saasuu noqon. Laakiin qowlka madhabka waxaa weeyaan nin walba waxaa lagu dhufan nabarka ninkan ku yaalla, nabar la-eg baa lagu dhufan qowlka madhabka ah. Qowlka kalena waa maxay? Laguma dhufanayee, nabarka ninka ku yaalla shanta nin loo qaybino, nin walba inta kaga soo hagaagta in la-eg buu ka qaadanayaa oo nabarka kaga soo hagaagaysa. Masala sawaadix maaha. Walaa tuqdacu lama gooyo, ilaa waxaan ku jiraa kayfiyadii qisaaska. Walaa tuqdacu lama gooyo oo saxiixatun xubin fayow, ma gacan baa maaragtay, ma ilig baa, ma lug baa, ma dakar baa, waxay noqotaba. Walaa tuqdacu lama gooyo oo saxiixatun mid fayow bishallaa'a mid angegtay laysuma gooyo. Maarata nin baa gacantiisu ay naafo ahayd, soo ballaamayni shallada isaga kuu sheegi doonee, ama lugtiisaa naafo ahayd ama dakarkiisa shallaa ahaa, ruux kalea ka gooyey, ruux kale yaa ka gooyey. Adiga gacmihii ka soo qaad, dakarkiina wuu inoo keeni doonaa. Gacantii shalladayd buu gooyey, kan wax goynayaan gacantiisu way fayowdahay, gacanta uu gooyey kasoo qaadba gacanta midig inay ahayd ruuxa naafada uu ka ahaa. Marka kii gacantii fayoobeeda midigtii ma laga goy mise lama goynayo? Lama goynayo, isuma dhigmaan mogta, isuma dhig. Maxaa la shardinayay qisaas? Maxaa la shardinayay? Mumaathala, mukaafaa la shardinayay. Walaa tuqdacu lama gooyo saxiixatu mid fayow oo bishallaa looma gooyo. Mar walba midda ba'da ku jirto waa wax loo qisaasahayo. Wa in radiya raadiba ha ku noqdee aljaani kii wax geystay, hadduu gala waraniyaho adigaba gacantu kaa lalmatay, qurux iyo waxay ku ahayd haddaad rabto waxba ha ku qabsanin, anaa raalli ku ahe tayada goo midigta hadduu yidhaahdo, xataa ma goyn karo, waa inu iskaga cararo. Haddii kale waxa ka dhalanaya waa soo mari doona, waa arki doonaa. Ee falow facala hadduu sameeyo, hadduu yidhaahdo isagaaba raalli ku eh, maadaama gacantaadi naafadayda uu kaa gooyey, adigana tiisa fayow ka goo, hadduu sidaas sameeyo, falow facala hadduu sameeyo, lam yaqac horta uma dhaco qisaasan, qisaas ma noqonayso. Maxaa shardigii baa la waayay. Shardigana muxuu maa yalzamu min cadamihi alcadam, sooma? Shardigii mumaathaladii ama mukaafa'adii baa la waayay, horta qisaas meesha ma soo baxayso. Lam taqac caleyhi qisaasan, maxaa yeele waa gayr mustaxiq, gacantan isagu ma laha. Bal caleyhi dushiisa waxaaba aba diyatuha, gacantaa fayow ee uu gooyey diyadiisii baaba lagu leeyahay. Ee falow saraa nabarka hadduu maaragtay uu ku sii suulo oo ku faafo oo uu u dhinto, fa caleyhi qisaasun baaba, qisaas oo qisaasu nafsi, nafti qisaasteedi baaba laga rabaaba. Masaladaas uma caddo. Ayib, nin baa gacantiisu ay naafo ahayd, ku gacanta ka fayow baa gacantii naafada ahayd gooyey ama lugtiiba. Ayib, xaq uma laha inuu ka gooyo gacantaa fayow. Wayba ku heshiiyeenoo wuxuu yihi niyaho anaa raalli ku e gacantayda midigta fayow gooso, waxba aniga dii waxba hay weydiinin, gacantayda gooso. Kiina waa gooyey, waa kii gacanti kii hore gacanta laga gooya gacantii fayoobeyd gooyey. Ninkaa maxaa lagu yeelan? Ninka dambe maxaa lagu yeelanayaa? Ya horta diyaa lagu yeelan, 50-ka geelah waa lagu yeelan, 50-ka geelah hadduu nin aha waa lagu yeelan.
Nabarkii hadduu raad iyo saameyn intuu yeesho oo gacantii midigteeda laga gooyo daraaddeed uu dhintana, maxaa lagu yeelanayaa ninkii hore? Maya, qisaasu nafsi, qisaasu nafsi baa lagu yeelan. Maaragtay, waa waxaweyaan, waa tacadi buu sameeyey, mogta, waa tacadi waxaan raalli looga shareecada ufasixin yuu sameeyey. Markaa sidaas daraaddeed qisaasa nafsi baa lagu yeelan hayaa. Xaq la-aan buu gacantaa ku gooyey, mogta, xaq uma laha inuu gacantaa gooyo. Maadaama xaq la-aan uu ku gooyey, qisaasu nafsi baa lagu yeelan. Walaa tuqdacu, lama gooyo, saxiixatu mid fayo bishalaa, mid maaragtay angegan oo maarata qalashay waa midaan manfaco lahayn. Wain radiya, raalliba ha ku noqdo, aljaani, kii gacantaa gooy, raalli ha ku noqdo in laga gooyo tiisa. Ee falow facala, hadduu sidaa yeelo, falow facala faacilkana maxaad ka dhigaysaa? Ninkii gacanta laga gooyey, gacanta aan fayoobeyn ninkii laga gooyey ba falow facala faacil u ah waaya, maarata majniyu calayhi waay. Falow facala, hadduu sameeyo, almajniyu calayhi, kii maarata wax nabarka la gaadhsiiyey baa sidaa yeelay oo gacan fayo gacantiisii u gooyey, horta lam taqac xugunha, lam yaqac, uma dhaco oo qisaas, horta qisaas ma noqonayo goynta. Bal calayhi, dushiisa waxaaba aba diyatuha, diyatu yadi baa laga rabaa, ama diyatu rijli, ama diyatu cud, waxaa tirahdaba ayaa laga rabaa. Waay, ee falow saraa, nabarkiibaa maaragtay saameyn ku yeesho oo ruuxii si u xanuunsanay nabarka u bogsanin ayuu dhintayba, ayuu dhintay, fa caleyhi maxaa ah? Qisaasu nafsi, nafta qisaasteedii baa dushiisa noqonaysa. Wayuqdacu, waa la gooyaa, alashallaau baa la goyno, bisaxiixati, bisaxiixa, saxiixa loo geyn. Masalada hore cagsigeeda waa tii hore. Waxa weya nin labadiisa gacmood fayow yihiin, yani nin labada gacmood mid ka gooyey, ma ogtahay? Tan laakiin waxa weeyaan nin gacmihiisu ayna fayoobeyn oo gacantiisu ay qalaftay oo ashallaa ah, dabayl wax ku dhuftayba, yaa muxuu gacanta ka gooyey? Ku gacantiisu ay fayowdahay buu gooyey. Waa la goyn ninkaan gacanta maarata naafada ale, waa laga goyn gacanta, waa laga goynaya, waa laga goyn ilaa inay dhakhtaradu dhahaan haddii la gooyo ninkan uu dhimanaya, inaga daaya mooyeene, waa laga goyn isaga. Saas waaya. Watuqdacu, waa la gooyaa, alashallaau, gacantii naafada ahayd een waxba qabanaynin. Maxaa loo goynayaa? Bisaxiixati, bisababi saxiixa loo goyn. Maxaa yeelay waa duuna xaqi, isaga raalli ku noqday. Marka xaqiisa wax ka yar buu qaadanaya. Hadduu yidhaha la iga gooyo gacanta ninkaas, diya ma rabee, waa looga goynaya, isaga raalli ku noqday, wax xaqiisa ka yar. Ilaa an yaquula maarata, waxaa meeshan ilaa an yaquula ahlu lkhibrati laa yuqdacu dam walaa yuqdacu dam uu leeyahay. Intaad ka boodo waxaa tidhaahdaa watuqdacu, waa la gooyaa, alashalaaw, gacantii maarata naafadahayd baa la gooyaa, bisaxiixibati baa loo goyn. Wayaqtanicu bihaa, raalli buuna ku noqon oo uu ku qancayaa arrintaa, mustawfiyahaa, kii qisaastaa oofsanhayayna raalli buu ku noqon hayaa. Marka wayaqtanic xaggay la socotaa? Ya masalada horey la socotaa, masalada hore dhahaysa watuqdacu lashallaau bisaxiixati ko wayaqtanicu, wuxuuna ku qancahayaa bihaa, arrintaasuu ku qancahaya. Yaa ku qancaya? Ashiladaasuu ku qancaya, ashila bihaa, ashiladii mustawfiyaha, ninkii qisaastaa oofsanayay taasuu ku qancahayaa. Waa masalo. Ilaa an yaquulada marka dib ugu noqo, ilaa an yaquula, inay dhahaan ahlulkhibra, khibrada dadka u leh oo maaragtay aqoonta u leh, garanayo dhakhtarada, inay dhahaan laa yanqadicu, ma go-ahayo, addamu, dhiig ma istaaga, inay dhahaan mooyeen. Waxay dhaheen gacanta naafada ah waa gacan tabar yar, xididadeedina way dhinteen, ruuxan haddii laga gooyo wuu dhiman bay dhaheen. Markaa lama goynayo, waa la iska day. Dadka dhakhtarada hadday saa dhahaan la goyn mahayo. Ilaa an yaquula, inay dhahaan mooyeene, ahlu khibra, dadka aqoonta u lahaa, laa yanqadicu damu, dhiiguma go-ahay mooyeen. Wayuqdacu, waa la gooyaa, saliimun, xubin fayowba waxaa loo gooyaa gacan fayow, biacsama wa acraja. Acsamku waa gacmaha. Acsam marka macnihiisu waa maxay? Culimadu saddex macnaba way sheegaan, macnayo dhowray sheegaan. Macnayo waxaa kamid a waa dadka cududada gaaban oo laga yaabo gacantan inayna lahayn meelo ay ka laalaabanteen ee in yaroo gacanoo kuusanba waay. Dadka qaar baa magta in yaroo kuusan u leh, xataa dadka gaagaaban oo kale kolka ya cilib ma lah. Marka dadka cilinka gacmaha ka ah oo gacantiisu ay yar tahay waa acsam. Waxaa kaloo acsam ah ninka maaragtay guran oo mathalan maaragtay bidixda isticmaalahaya, Isagana maxaa la dhahaa? Culimada qaarkood waxay dhahan waa acsam, waa ka awooddiisa iyo xooggiisu ay gacanta bidix ay ku jirto. Marka dadka qaar gacanta midig baa u xoog badan, qaarna maxaa u xoog badan oo isticmaalaan bidixda isticmaalaan, bidixda ayay isticmaalaan. Marka nin baa gacantii bidix nin ka gooyey, ninkaa wax gooynayana bidixdaaba midig oo kale u ah. Marka lama dhahay war ninkan gacanta bidixdaa midigtu ah la iska daayo, lama dhehe, isagana waa laga gooy, ila waa isku magac iyo isku dhinac, soo ma? Ayib, nin baa mathalan maaragtay gacmihiisu ay fayow yihiin, yaa nin cukura gaagaaban oo gacmo gaagaaban oo gacmo ma lahayn ayuu ka gooyey. Hadda kuwan gaagaaban baa isaga gacmo u ahaa, soo ma? Ya adiga gacmahaga dhaadheer ee fiifiicana xooggala la fiirin maayo, waa la goyn. Ilaa adaa nin gacantii gooyey moogta, ama ha gaabnaata ama dheeraatee, adaa gooyey, soo maa? Waa la goynaya. Nin lugta ka dhutinayo, hadda lugtiisa iskaga socdo naafaa, yaa lugtii ka jartay, ma lagu dayni? Adiga labadooda way fayow yihiin, maya, adigana waa lagaa goyn, waa lagaa goyn, ila lugtiisaas isagaa nacfi u ahayd. Biacrajada macnaheedu waa saas. Marka saasay maarata isugu socon hayaan. Waayahay, wa yuqdacu, waa la gooyaa, saliimun, mid fayowbaa gacanta laga goyn, gacmihiisu ay fayow yihiin ama lugihiisu, gacmaha way casab, yaa gacantiisa laga goyn, gacantii fayoobeyd baa laga goyn. Oo maxaa looga goyn? Sababta looga goyn maxay tahay? Biacsama, bisababi acsama, ninayna gacantiisu maaragtay ama guran haddaad tirahda dheh oo gacanta bidix isticmaalaya, ama cukuradiisa gacmihiisu ay gaagaaban yihiin. Waaya, ma ahe, waa ninayba isku qallafeenba mathalan meelaha laalaabyada oo gacantu saabay iska tahay, laalaabin, acsan buu noqon karaa. Walaa athara, raad iyo waxba saameyn ma laha, isbeddel ma keenayso, likhudrati adfaari, cidyaha cagaarkooda. Waa acraja baan kasoo booday, waa acrajo kii naafada, lugta naafada ka ahaa waay. Nin lugtiisu ay fayowdahay baa nin naafaa lugta ka gooyey, lugta midigtu waa naafo ka yahay, adoo lugtaha labadaba ay ku fayowin baad lugta ka goysay, adigana taa midigta fayow baa lagaa goy, waa lagaa jaraya. Allahu akbar, cadaalad u tahay. Walaa athara, raad iyo saameyn midnaba ma laha, waxba ma keenayso, likhudrati aladfaari, cidihiisu hadday cagaaran yihiin, wa sawaadiha ay madow yihiin, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Ani ninkaan lugta ka gooyey maaragtay lugtiisu xididada cagaar iyo waxbaa ku yaalay oo maaragtay sisi bay ahayd, meehe ciddihiisu way madoobaayeen. Ninka gacanta ka gamooyo ciddaha kulligood way madoobaayeen. Marka gacantayda tiisu isku mid maa, maad aragta dad cidiyo madmadow, soo maa? Waa un xanuun baa kolley keena inta badan. Marka ninkan ciddihiisiyaa madmadooba, anigana gacantayda ciddiyaeda way cadaayeen, caadi baan ahaa, lagaa yeeli maayo. Waxaas isbeddel ma keenayo, waxaasoo kale isbeddel ma keeno. Wasaxiixu, qowlka saxda waxaa weeyaan, qadcu daahibati aladfaari, ninka cidyuhu ka tageen ka maqnaayeen waa la goynoo, bisaliimiha, midii fayoobeyd baa loo goyn, duuna cagsi maya. Ya bisaliimiha, nin aan cidya lahayn oo cidyihii ka daateen yaa nin gacan fayow oo cidiyihiisii u joogaan buu ka gooyey. Kan cidya la-aanta gacanta waa laga gooyey. Taa waa fahamtay soo masalada hore. Maahe nin gacantiisu ay fayowda shantii cidiyoodba u joogaan ama lugtiisu ay u joogaan, yaa nin aan cidiya lahayn buu ka gooyey. Marka hore ninka wax goynaya waa ninka cidiya la-aanta ahaa, marka dambena ninka wax goynaya waayo waa ninka ciddihii u joogeen. Marka kaa labadaa hore waa laysu gooyaa, laakiin labada dambe laysuma goynayo oo manfacadooda kala weyn. Waa fahamtay soo ma? Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeyaan ee xooga badan, qadcu daahibati aladfaari, cidyaheeda miday daateen ay tageen waa la goyn oo bisaliimatiha, miday cidyaheeda fayow yihiin baa loo goyn, duuna cagsihi maya ta dambe. Waayahay, maxaa yeele ninkaa hore isagaa raalli ku noqday gacantiisi gacanaan u dhigmin in loo gooyo. Waa fahamtay soo ma? Laakiin kan kale gacantiisi gacan ka sarraysa in loo gooyo sharci uma laha. In laba gacmood, gacan cidiyaha o dhan wadata iyo gacan cidiya la-aana, ma isku maarata, ma isku darajaa? Maya, isku mid maaha, isku mid maaha. Waaya, wadhakaru, dhakarkii maaragtay sixatan xagga fayoobaanta iyo washalalan xagga jirada iyo qalaylka muxuu la mid yahay? Keliyadii. Ninkii dakarkiisu uu fayoow yahay oo shaqaynayo xubintii taranka, hadduu nin kale xubintiisa taranku ay shaqaynayso uu ka gooyo, waa laysu goyn. Nin xubinta taranka Maaragtay ay ka qalashay, hadduu nin xubintiisa taranku uu shaqaynayo uu ka gooyo, hadduu raalli ku noqdo waa loo goyn. Waayo, nin dakarkiisu uu qallalan yahay oo maaragtay aan shaqaynaynin, yaa nin dakarkiisu fayow yahay baa ka gooy, ma laysu goy mise laysuma goynayo? Laysuma goyn. Adi gacantii u celi hadda aan soo maraynay. Hadday labadooda isla qalalan yihin waa laysu goyn, hadday iskhilaafsan yihiinna tii unu celi hadda aan soo maraysa. Sixatan wa shalalan maxay lamid yihiin? Dakarku muxuu lamid yahay? Kalyadi. Masaaisha hadda aan soo maraysa madcel. Waxaa isweydiinla marka ashalkan aan soo maraynay, waxaan aan shaqaynayn, maxaa laga wadaa? Dakar iyo xubin wuxuu noqdo waaka marka. Wal ashallu, waxa qalalay ee dhaqdhaqaaqayna waxaa weeyaan munkhafidun, mid ya munqabidun dheh, mid isku laaban oon kala baxayninba. Dakar isku laaban oon soo kala baxayn waa ashal. Gacan aan kala baxaynin oo isgashayna maxay noqonaysaa? Ashal. Lug aan kala baxaynin oo fidsamayninna maxay noqonaysaa? Meel ku dhegtay, ashal. Munqabidku wax isqabsaday waa ashal. Waayo, munqabidun weeye mid isqabsaday oon kala baxaynin oo laa yanbasidu, aan kala fidaynin. Aw cagsuhu, cagsi waa maxay? Waa munbasit laa yanqabid, wuu iska lalmataa, gacanta waa iska labantaa, lama soo celin karo. Lugti waa iska lalmataa, lama soo celin karo. Xataa dakarku ragga waa unsaas, wuxuu leeyahay xaala inqibaad iyo xaalat imbisaad buu leeyahay, xaalo uu dib isugu ururayo iyo xaalo uu kala baxayuu leeyahay. Marka hadduu munbasit iska yahay gebigiisuba oo uusan wax kala samaynayn waa ashal. Hadduu munqabid yahay oo ishaysto uusan dhaqdhaqaaq kala lahaynna waa ashal. Labada xaala waa ashal buu noqonaya, wax qalalay buu noqonaya. Walaa athara, wax maaragtay raada iyo isbeddel iyadu ma keento lilintishaari wa cadamihi. Dakarkii ninka kaba soo qaad dakarkiisa ku yaala maaragtay mid wuu intishaari oo uu ka cahayaa. Intishaarka waad garanaysaan. Ninna ma intishaaro, laakiin imbisaad iyo inqibaad uu samaynaya, waana wuu fidsamayaa, wuuna maaragtay wuuna duumahayaa, laakiin maxaa ka maqan? Inuu istaago oo kaca ka maqan. Labadaa nin ma laysu goynayo mase laysuma goynayo? Waa laysu goyn madhabka shaaficiyada, laakiin madhab jamhuur way diidan yihiin iyagu. Maarata madhabka jamhuurta aimada saddexa kale waxoogaa masalada way kasoo horjeedaan, laakiin shaaficiyada waxay leeyihin meesha dakarkii hadduusan ashal ahayn, ashalkii lagu soo fasireen, hadduusan ashal ahayn, mathalan maxaa ashal aan ahayn? Ninkooda ciniinba mathalan ciniin waayo, haweenka uma tegi karo, laakiin dakarkiisu sidoo kale waa caadi. Marka mid oo mathalan dakarkiisu uu haweenka u tegi karo faxli ah, faxliga waxaa la yihahdaa wax maarata wax u tegi kara xoolaha, waa aragta faxli baa la yihahdaa, kaxiniyaha laga siibay faxli ma aqoon baa la dhaha. Marka midkaa faxliga hadduu kaa kale ka goy waa laga goyn, waa laga goyn. Or iyo shaxasaa xiiri isagoo looley baqay iyo owr baa la kala yihahdaa. Waaya, owrka ama awr ku darmadaahde, owr haddii la awrta ama u ekaadaa, dhawaaqu bay ku kala duwan yihin, lakin qoritaanka waa isku mid haddii hala qoro, laakin waa la imaala bay ku kala duwan yihin. Qoor baa la yihahdaa, baarqa miya iyo korob iyo qayrab qayrab. Walaa athara, wax raameyn iyo maaragtay saad ma laha, raad oy reebi ma laha ta'hiira lilintishaari, kicitaanka, iyo wa cadami cadam alintishaar, inuu kici waayo ka isaga waxba lama fiirinayo. Oo fa yuqdacu, sidaas daraaddeed waa la goynoo faxlun, ninkii qoodha ahaa ama baarqabka waxa tiraahdaba maxaa loo goyn? Bikhisiyin, mid dhufaanan, nin xiniyihii laga siibay yaa waxaa ka gooyey dakarkiisi, xubintii taranka waxaa ka gooyey nin xiniyihii iyo dakarkii labada u shoogaan oo weliba dakarkuna u shaqaynayo, isagana waa laga goyn. Lama dhahayo nin maaratay dhufaanoo koran aad wax ka goysa lama dhahaye, maarata waa laga goyn isagana. Wa ciniinin, sidaasoo kale nin dhalahaya oo dakarkiisi iyo xiniyihiisuba u shaqaynayaan yaa nin ciniina oo aan dhali karin iyo dakarkii ka gooyey, isaga ma laga goyn mise lagama goynayo? Waa laga goyn, ciniinka waa lasu goyn. Wa anfun, san saxiixun fayow baa la goyno, maxaa loo goyn? Biakhshama, mid sanqoola ah aan waxba urinayn. Akhsham waa ninka sanqada ka jiran oo aan waxba urinin, kan waxba u uriyaa oo sankiisu uu u fayow yahay, kaana waa akhsham oo maarata sankiibaa ka maarata ka halaysan, waa lasu goyn. Marka akhshamku waa ruuxa sanqada Ilaa meelahana wax laga uriyaa moogta aan waxba urinaynin, sankii wuu joogaa laakiin waxba kama uriyo sanku. Dadka oo samboorka ku dhacaba in badan waa iska saa sooma, sankii quruxda bay ku taallaa, laakiin wax udgoon iyo wax qarmuun midna ma uriyo. Mid marka sankiisa uu ku yaallo waxna urinaya ayaa sankii ka gooyey. Ninkaan waxba urinaynin buu sankii ka gooyey. Ma laga goynay isaga mise lagama goynayo? Waa laga goyn. Ila urkii quruxda waa kala laba. Ninka quruxdii buu ka gooyey, isagana quruxdii waa laga goynaya. Akhshab wa udunun dheg samiicun wax maqlaysana waa la goynaya. Maxaa loo goyn? Biasama nin dhagala, nin baa nin dhagala qabto dhagtoodi rab ka sii uu ka jaray gebigeediiba, wuu dhagalaa la dhihi maaye, isagana waa lasoo qabano dhagton baa laga goyn. Maxaa maqalku gudaha wa dhegtan hore waa un qurux iyo dabool, dhegtin bay daboolaysaa, weel u tahay. Ee guduhu maqalku xagee buu ku jiraa? Guduhu ku jiraa. Laa caynun in lama gooyo oo lama soo ridahayo, ishaasoo saxiixatun fayow looma soo rido oo bixadaqatin il camyaa aan waxba arkin. Xadaqada waa isha bu'deeda ama maarata inankeeda, waxaa tirahdaba inankeeda. Waayo Soomaalida haddaad dhex marto qaarkood waxaa laga yaaba inaad meesha inanka qaar ay dhahaan ama bu'da ay dhahaan inaad aragto qaar la wiilka, isha wiilkeeda oo meelahaas marta sida roqoy oo kale isha wiilkeeda. Marka waa inan iyo wiil waa isku mid baan umalay, laakiin maba kala foga soo maa. Ayib, ya way isu dhow yihiin. Marka il wax arkaysa, ilaan waxba arkayn loo soo ridi maayo. Il ninkan il baa meesha ugu jirta, waxbana kama arkin, kuwaa farta ka geliyo kasoo riday. Marka ma la dhihi adigana waa lagaa soo tuuri? Waa maya. Sababta waxa weeyaan aragga ishu loo socdaa, araggu xaggee la socdaa? Ishu la socdaa. Laakiin maqalku dhegta, hilibka weyn dhegta lama socdo, hilibka weyn dhegta lama socdo. Kolka saasay ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed maadaama isha ayn waxba arkaynin, il wax arkaysa loo soo ridi mahayo, meesha loogama soo saarayo. Walaa lisaanun carabna la goyn mahayo, carabkaasoo naadiqin. Walaa lisaanu naadiqin isu qabo mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Walaa lisaanu naadiqin, carab hadlayana lama gooyo oo biakhrasa midaan lagu hadlaynin loo goyn mahayo. Maxaa yeele manfacada carabku maaragtay hadalka kamida, hadalka ayaa kamida. Marka carab aan hadalkiiba haynin iyo carab hadlahayo ma isu dhigmahayaan? Waa maya. Marka labadaana laisu goyn mahayo. Wa fii qalci sinni, iliga rujintiisuna qisaasun baa ah. Nin baa nin ilig ka soo siibay, qisaas waa. Laa fii kasriha, jebinteeda maya. Madhabka shaaficiyadu wuxuu qabaa ilig la jebiyey inaan ilig loo jebinaynin. Maaragtay Qur-aankana aayaddu markay leedahay wasinna bisinni, waxay ka wadaan maaragtay iliga iliga in loo rujiyo, saasaa laga wada. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni, aayaddii dhahaysa waxaa ku jira wasinna bisinni, waa laisu qisaasan. Sidaas daraaddeed walow qalaca sinna ilig hadduu maarata, wa fii qalci sinni, iliga rujintiisa maxaa ka dhalanaya? Qisaas. Laa fii kasri, haddii la jebiyo maya. Xadiidka haddaan soo maraynay ee baabkan kusoo bilaabanay oo dhahayay maaragtay walaa nabigu kitaabullahi alqisaas ya Anas uu ku lahaa, shaaficiyadu waxay dhaheen hadday suuragal tahay in qiyaastii uu ka jebiyey in leeg hadduu ka jebiyo haa dhimana, laakiin haddii kale maya, isuma dhigmahayaan bay leeyihin. Ee walow qalaca hadduu rujiyo oo sina sabiyin, ilmo yar iligiibuu ka rujiyo kasoo sabiy baa nii qoray, waa isku meel wa. Walow qalaca hadduu siibo soo rujiyo sina sagiirin, mid yar ilig, ama sina sabiyin, ilmo yar iligii, kaasoo lam yudqar weli aan ilka ridanin, ilkuu kama dhicin, thuqriga waa ilka dhacashada waaya. Falaa damaana, damaan ma jiro fi lxaali hadda adoo qaadi oo meel fadhi ama wax kala bixin haddii laguu keeno ilmo yar oo lagu ilmahan iligii baa laga riday, waa inaad iska hubsato oo tiraahdo iligani ma kii Soomaalida qaar baa dhahaa iliga caanaha, ma kii caanahabaa oo maaragtay mise waa kii intuu dhacay kii ka dambeeye soo baxay, makaasaa makuu ku dhashaybaa oo markuu dhashay kabacdi u soo baxay, mise kii dib ka soo baxay? Waa inaad kala hubsato oo da-diisa aada fiiriso. Marka ilmaha weli ilki ridanin haddii lagu iligan waa laga riday, waxba ha xukumin, iska daa, iska celiya dheh intaan ka quusanayno, bal ilig inuu soo baxo iyo inuu soo bixi waayo. Hadduu soo baxo xukuuma le waa u tegi doonaa insha Allah waxa uu yeelan doono. Hadduusan usoo bixinna hadduuba kuu sheegi doonaa qisaastii iyo wixii ka dhalanay. Waata marka Waayahay, walow qalaca hadduu siibo rujiyo sina sagiirin ama sina sabiyin, waxaa tidhaahdaa waa un isku mide, sabigaasoo lam yudqar weli aan ilka ridanin, falaa damaana, damaan ma jiro fi lxaali, xoolana la bixin maayo, qisaasina ma jirto. Fain jaa hadduu yimaado waqtu nabaatiha, waqtigay dhalan lahayd, waqtu nabaatiha baa la gaadhay, waqtigay soo dhalan lahayd oo goormaa la gaadhay? Isagaa kuu sheeg sheekh wuxuu ku yidhi bian saqadat, waa inay dhacdo albawaaqi, ilkihii hadhay ee kalaa dhan baa ka daatay, oo wucudna ay soo noqdaan duunahaa iyadii mooyeene, oo waqaala ay yidhaahdaan ahlulbasari, dadka ahlu khibrada ay dhahaan fasada almambatu, meeshuu ka soo baxayayba mambitu waa fasaaday ay dhahaan, wajaba alqisaasu, markaasay qisaasi waajibi. Walaa yustawfaa lahu, loona oofin maayo fii sikari, intuu yar yahay loo oofin maayo. Marka ilmihi yaraa iliga laga riday maxaa lagu yihi? Hadda waxba ha ku samaynin. Marka haddii la gaaro xilliguu soo baxayey oo see ku garan, waxaad ku garan ilkihii kale isagoo kale ha rito ilmuhu, kulli ha rito, waa ko ha soo baxaan. Markay soo baxaan dhakhtar ha loo geeyo, waxaa la ilmahan iligan isagoo yar baa laga riday, ma soo noqonaya mise ma soo noqonayo? Waad aragteen Soomaalidu ilmaha yaryarka qaarkood waxay ka bixiyeen, waxay dhahaan ilka maxaa dhihi, ilka dawaca ya ilkow, dadka qaar ilkow, qaar ilka dawaca ay dhahaan, yaa laga siibaa. Marka dhawaan muddo ka bacdi bay soo baxaan. Marka waa in dhakhtarkii loo geeyo laha ilkan xoog baa lagu ridee, ma soo noqonayaa mise ma soo noqonaya? Ilkihii kale ilmuhu u ritay, way usoo noqdeen, kanaa ka maqan, kana nabar baa kaga dhaco, waa laga riday, ma soo noqonaya mise ma soo noqonayo? Hadday dhahaan ma soo noqonayo dhakhtaradu oo meeshuu kasoo bixi lahaa jugtiibaa wax yeeshay, nabarkiibaa wax gaadhsiiyey, fasada mambitu ay dhahaan, markaa maxaa dhalanaya? Qisaastii baa dhalanaysa. Haye, ilmihii yaraa weli hadduu yar yahay, qisaasta intuu ka weynaanayo waa in lala sugaa. Sababta markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu iska cafiyo oo yidhaha shan geela halay siiyo, shan geela halay siiyo, waxba aanu qisaas kuma faraaye, yaa laga yaaba. Marka yaa la boobsiinin, waa intuu ka weynaanayo. Waayahay, fain jaa hadduu yimaado waqtu nabaata, waqtiga ilkuhu soo dhalanayeen, bian saqadat ilbawaaqi, kuwii kalaa daatay oo dhacay, wacudna wayna soo noqdeen, duunaha iyadii mooyeen, tii iyadu ma soo noqonin la riday, oo waqaala ay dhahaan ahlulbasar, albasar waa ahlukhibrada, dadka khibrada ulow, hadda dhakhtaraa la haystaa meesha dhantaskii wax la geeyaba, fasada almambitu, meeshii mambidka uu kasoo dhalan lahaa uu fasaado, ilig dambo kasoo bixi ma laha, wajaba alqisaas, horta qisaas baa waajibtay, waa ko qisaastana xoolaa lagu bedelan karaa. Walaa yustawfaa, ilmaha looma oofiyo, lahu ilmaha yaree nabarku ku dhacay, fii sikarihi, fii xaali sikarihi, intuu yar yahay maaragtay qisaasta loo oofin mahayo, waa la sugi intuu ka weynaanayo. Walow qalaca hadduu siibo rujiyo sina madquurin, mid iligu intuu ilka ritay, iligii usoo baxay buu ka riday, fa nabatad, markaasay haddana usoo dhalatay, lam yasqud ilqisaasu, ma dhacayo fi ladhari. Masalada fiiriya, diyadana waa u tegi doonaa Shaaficiyada. Waxa weeyaan nin ilmaha ilig ka dhacay mathalan, iligii dhacay baa ilmo kalaa wax kaga dhuftay, iligan hore u dhacay wuu soo baxay, waa fahamteen soo maa? Iligiisoo u jooga oo kii dambe soo baxaya yaa haddana lagu dhuftay, wuu dhacay. Markuu dhacay muddo ka bacdi wuu iska soo noqdo haddana mar labaad, iligan hore u soo baxay, haddana mar labaad buu soo baxay. Hadii la arko waa iska nasiib, moogtahay. Ayib, qisaastii ma dhici mise ma dhacayso? Ma dhacayso, ila iliga asalkaa waa la riday, moogtahay. Waa qowlka adharka ee madhabka Shaaficiyada, laakiin madaahibta kale qaarkeed iyo qowlka labaad ee Shaaficiyada, madaahibta kale waxaa qaba Abu Xaniifiya, Axmed iyo qisaas ma jirtay dheheen, xataa diya ma jirtay dheheen, xukuumo mooyeen. Laakiin qowlka raajixa waa qowlka hore, ila iliga asalkaa wuu dhacay, moogtahay. Diyadana waa u tegi doonaayo, qaar baa dhihi doona culimada diyo ma laha, laakiin qowlka saxda diyo wuu leeyahay. Qodobka labaad waxa weyaan hadda see suuragal ka haddaan tirahdo maanta waxaaba iska badanba ilmaha iligu markuu saa uga dhacay ama ruux intuu qaado oo isbitaalka in lagu celiyaba oo usoo baxdo, war ilkaaga meeshii baa lagugu celiyay, qisaas malihid miyaan dhahaynaa? Maya, qisaastii wuu leeyahay, diyadiina wuu leeyahay hadduu diya doonto, labadaba waa. Wain naqasad hadday nusqaanto, soo saas maaha? Wain baa aniga qoran, wain iyo walow mida tiraahdo iska adaatu shardi. Wain naqasad hadday nusqaanto ama walow naqasad hadday nusqaanto yadu, hadda gacanta baa loo soo galay, nin baa nin gacantan ka gooy matala, meeshan uu ka gooy, kafka kasoo qaad ma meeshaas ka gooy, ninkan gacantan uu gooyeyna shan gacantii shan baa afar farood iyo suul baa ku yaalla, soo ma?
Ayib, farihii uma dhamaystirna, mid baaba ka maqanba, saddex farood isuul ba haysta, afar baa u jooga. Meehe waa kii laga gooyey, gacantii la gooyey waay. Waxaa kaloo dhici karta ninka gacantiisa la gooyey shantiisii farood way u joogaan, ee ka gooyey baa maxaa ka maqan? Far ama labaa ka maqan. Intaba axkaamteeda isaga kuu keeni doona. Waayo culimmadu waxay qadarayaan wax inkaaranba. Wain naqasad, hadday nusqaanto oo yaduhu gacantiisii waxaa ka maqan isbacan, far baa ka maqan, faqadaca, wuu gooyey oo kaamilatan, maaragtay gacan faraheedu ay dhammaystiran yihiin buu gooyey. Qudica, horta waa laga goyn tii faruhu ka maqnaayeen. Gacanta midig buu nin maaragtay yuu ka gooyey. Ninka maaragtay uu gacanta ka gooynayana shantii faroodba gacantiisa way leedahay, laakiin wax kan wax gooynaya maxaa ka maqan? Inay fari ka maqanta kasoo qaadba mathalan afar farood baa u joogta, waa kii wax goynayay. Kan laga goynaya farihiis way dhamaystirayn. Horta qudica, gacanta ha laga gooyo, waa ko. Wa calayhi waxaana ah arshu isbacin, far diyadan waa laga rabaa, far arshiga. Shanta farood halkii farba meeqay noqon jirtay arshigeedu? Xadiidka aad garanaysaa, shan ma aha, 10. Shanta waa iliga, waan tegi doona insha Allah. Fartu waa 10, fartu waa 10, iligaa shan ah. Marka maaragtay gacantiina waa laga goyn, intaana lagu dayn mahaye, 10 halaadna la kaale baa laleeyahay. Ila gacantaad goysay faraheed way dhamaystirraayeen, adigana far baa kaa maqnay, tii lagaa gooy far baa ka maqnayde, iska bix baa laleeyahay, fartiina iska bix. Shan farood, gacan shan farood wadataa adigu goysay, adigana gacan afar farood wadataa lagaa gooyey, iska bix baa laleeyahay gacanta dheer, fartii dheeraadka ahayd. Qudica, waa la goyn. Wa caleyhi waxaana dushiisa arshu isbicin ba. Ee walow qadaca, hadduu gooyo taa hore, nin farihiis wax ka maqan yihiin baa wax gooye, moogtahay? Hadda yaa wax goynaya? Nin farihiisu ay dhamaystiran yihiin. Ninka wax ka goynahayana farihiisu waxbaa maqan, waa tii hore cagsigeedaba. Walow qadaca, hadduu gooyo oo kaamilu, nin farihiisu ay dhamaystiran yihiin, naaqisatan, gacan faraheed wax ka maqan yihiin buu gooyey. Fa in shaaa, hadduu rabo, almaqduucu, kii laga gooyey hadduu rabo, akhada, wuu qaataa, diyata asaabicihi, farihiisa diyadoodii buu qaataa, al arbaci, ee afarta ahayd. Wa in shaaa, hadduu rabana, laqadahaa, wuu rorjistaa oo farihii buu googoostaa. Walasaxu, sida saxnimada badanna waxaa weeyaan, anna xukuumata manaabitihinna, meesha ay kasoo dhalanayaan xukuumadoodii, tajibi, way waajibi, oo in laqada, haddii uu rorjisto faraha, laa in akhada diyatahum, diyadooda hadduu qaato maya. Wa anahu ana alasaxa, sidoo kale waxaa weeyaan, tajibu, waxaa waajibata, fi lxaalayni, labada xaalaba waxaa waajibi, xukuumatu khumusilkafi, kafka khumusha meelood kolkii loo dhigo meel xukuumadeed ayaa laasimaysa. Ninkan farihiisu way dhammaystiran yihiin, nin farihii wax ka maqan yahay buu maanta wax ka gooyey, kii laga gooyo khiyaar la gelin. Marka waxaa la aduu kala dooro, ninkan farihiisu way dhamaystiran yihiin oo islama dhigantaan, gacmuhu isma dhigaane, baladu tala keen baa laleeyahay. Hadduu yidhaahdo maaragtay diyaan qaadan aniga, fara gacantayda meeqa farood bay ahayd? Ya afar far baa ka maqnay soo maa? Ninka gacanta laga gooyey far suulkaaba ka maqnaaba, meeqaa markaa ugu yaala? Afar baa ugu taala. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa afartaydii faroode gacantii go'day raacday diyadoodii baan rabaa. Meeqay noqonaysaa? 40 geela. 40-kaa geela ha lay siiya buu yidhi, waa la siin. Hadduu rabana ninkan waxaa leeyahay afarta farood ka rujiso, ila gacantaa afar farood bay ahayd, afartaba kasii siibo, suulka hore maogta, suulkana u daa. Maxaad kolkaa ka goynaysaa? Afartii farood ka goo, adigana ka goo baa laleeyahay. Ayib, marka intaas maaragtay markay dhacdo, sida saxda haddana waxaa weeyaan wax xukuumo la yidhaahdaa la socoto, meesha faruhu ay kasoo baxahayaan nabarka gaadhay ayaa la qiimeynayaa. Ninka hadduu gacanta wada gooyo dee waa meesheeda oo isagu farti dheeraadka bixinhaya iyo kana uu raalli ku yahay waa wax kale. Laakiin waxa weeyaan farahan uu siisiibay meel bay ku yaaleen soo maaha? Meesha ay ku yaaleen arshi xukuumaa ka dhalanaysa, xukuumo yaa ka dhalanaysa oo laleeyahay xukuumadaa iska bixi. Xukuumad waa markuu rurujiyo waay, waayo xukuumad maxaa la diyaday kamid tahay. Marka qisaastuna Laysa min jinsi diya. Hadduu qisaasan lahaa laysa min jinsi diya, laakiin xukuumada waxay kamid tahay min jinsi diya bay kamid tahay. Saasay ku kala duwana, xukuumaa la rabaa. Ayib, marka wuxuu kuri waa anu ana asax. Masalada u dambaysa, labada xaalaba, labada xaalo maxay yihiin? Labada xaalo waxaa weyaan xaalatu lqisaas, hadduu qisaasto farihii uu rurujisto, iyo xaalatu akhdi diya. Miday noqotaba labada xaalaba, ninkan wuxuu leeyahay afarta farood. Ninkii afarta farood qabay ee gacantiisa la gooyey, miday noqotaba wuxuu leeyahay khumus alkaf buu leeyahay. Far baa ka maqnayd, moogtahay? Marka fartiisa waa in loo dhamaystiro. Kafkan shan meelood markii loo qaybiyo oo xukuumana laga dhigo shan meelood, markii horta waa la xukumi, xukuum ahaan meequu noqon lahaa waa intaa. Markii la xukumo yaa shan meelood loo qaybin, meel baa markaa la siinaya. Sababta waxa weyaan hal far baa marka horeba ka maqnayd, moogtahay? Fartii maqnayd daraaddeed yaa shan meelood meel loo siinayaa, shan meelood meel loo siinaya. Saas macana waayahay. Wuxuu kuri markaa walow qadaca hadduu gooyo oo kaamilun mid farihiisu ay dhamaystiran yihiin naaqisatan gacan faruhu ka maqan yihiin qaar, fa in shaaa hadduu rabo almaqduucu kii laga gooye ee gacantii naaqisada kii lahaa waay, akhada wuxuu qaataa diyata asaabici alarbaci, farihii afartii joogay. Inay fari maqanta ka soo qaad, afartii faroodoo joogay muxuu qaadanayaa? Diyadoodii buu qaataa, waa 40 geela. Wa in shaaa hadduu rabana muxuu samayn karaa oo kale? Laqadahaa, wuu siisiibtaa. Far kasta halaisoo siibu tan u siibaa, tan u siibaa, tan kafkii oo markaa maxaa kusoo harahaya? Fara la-aana. Hal far baa markaa ugu taala ninkii kafka faraha laga jiday, ilaa shantii farood mid baa afar baa lagala baxay, mogta? Maxaa usoo haraya markaa? Kafkii iyo hal faraa usoo haraya. Waayo, wain shaa hadduu doona laqadaha, wuu qaaqaataa oo uu siisibanaya. Walasaxuna waxaa weeyaan anna xukuumata manaabitihinna, farahaasi meesha ay kasoo dhalanayeen xukuumadoodu, tajibu way waajibi. Waa goormay waajibaysaa? In laqada farihii hadduu siisiibto, farihii hadduu siisiibto oo far walba uu siibo afartii farood, ninka maxaa lagu yeelan? Xukuumadii meeshuu ka siisiibaa lagu yeelan, meeshuu ka siisiibay xukuumadeedii baa lagu yeelan. Laa in akhada hadduu qaato diyatahuna, diyadii hadduu qaato, maya, waxba laguma yeelanayo, ilaa afartii farood diyadoodii buu qaatee, waxba laguma yeelanhayo. Wa anahu ana alasaxa, sidoo kale asax waxaa weeyaan tajibu waxaa waajibi fi lxaalatayni, labadii xaalaba waxaa waajibaysa xukuumatu khumusi lkafi, kafkii ay faruhu ku yaaleen ee go-ay, kafka ninkii go-ay, ila ninkii kafka o dhan baa isaga ka go-ay, ma ogtahay? Maxaa u waajibahaya? Khumuskiisii markii shan meelood loo qaybiyo, xukuumadii ka dhalan lahayd markii shan meelood loo qaybiyo, meel buu helayaa, meel ayuu helahayaa, ilaa shan farood kuma oolini, meel buu helaya. Walow qadaca hadduu gooyo kafan buu gooyey bilaa asaabici fara-la-aana. Kafku waa inta cukurka ee hore, wax fara ku yaalana ma laha, afartii farood isuulkuba waa maqan yihiin, kaasuu gooyey. Falaa qisaasa, qisaas horta maba jirto, ilaa an takuuna inay tahay kafu kafkiisuna milaha iyadoo kale inay tahay mooyeen. Nin baa gacantiisa midigta shantii farood way ka maqan yihiin, nin kalaa ka gooyey. Kii ka gooyaan soo qabanayna, waxaan fiirinaynaa gacantiisu inay fara leedahay inayna lahayn. Hadday fara leedahay qisaasi ma jirto, haddayna fara lahayn oo isku mid yihiinna way dhib yar tahay, halisu gooyo, waa halisu gooyo, waxba dhib malaha. Waayahay, ilaa an takuuna kafu inuu kafkiisu inuu yahay milahaa iyadoo kale mooye. Ee walow qadaca hadduu gooyo faaqidu lasaabici, farihii mid la kaamilaha dhammaanteed oo qadaca kafuhuba isna kafahu buu gooyaa, wa akhada wuxuuna qaataa diyat alasaabici buu qaataa, faraha diyadooduna uu qaadan, faraha diyadooda. Nin baa nin gacantiisu ay kaamilta oo farihii iyo kafkiiba wata, maa midaan kaf lahayn yaa muxuu ka gooyey? Ya nin kafkii farihiiba kasoo qaad, adiga hadda farihii gacmihi waad leeda moogta, ku kalena maarata ilaahayba kuguma sababee, ku kale oo aan isagu farihii lahayn laakiin kafkiila yaa kafkii yaa gacantii kaa gooyey, meeshan ka gooyey. Marka adiga faraad leedahay, laakiin isagu fara ma lahayn kan wax kaa goynaya. Marka horta kafkii gooso fara la-aanta ahaa waad goosatay, soo maa? Adiga faraad lahayd, isaguna fara ma lahayn. Maxaa talaa marka? Shantii farood diyadoodana ka qaado, 50 geelana ka qaado. Waa fahamteen, soo maa?
Macnaha mida marka dambe, walow qataca hadduu gooyo oo faaqidul asaabici, mid fara la-aana, muxuu gooyey? Kaamilahaa, mid faraheedu ay dhamaystiran yihiin buu gooyey. Isagu fara maaha, laakiin gacantuu goynaya maxay leedahay? Farihii o dhan kaamilaha, ay kaamil alasaabic, farihi waa u dhamaystiran yihiin. Qudica horta kafuhu, kafka fara la-aanta waa laga gooyn. Wa akhada wuxuuna qadaca, wuxuu gooyaa dheh kafa, horta kafkiisa wuu gooyaa, ila kaf fara la-aan buu ahaa. Wa akhada wuxuuna qaadanayaa sidoo kale diyat alasaabic, 50 geelana uu ka qaataa, ilaa shanta faroodtiiba waa tobane. Ee walow shallad hadday angegto asbucaahu, laba farood baa yaan laamin oo saa isaga taaganba, shalal baa ku dhacay, shalliga inaga soo marin, ama saanay u laaban yihiin oo ma kala baxahayaan, waa shalligii, laba farood baa saa isbicaahu. Waaya, qadaca wuu gooyaa yadan, faqadaca markaasuu gooyey dheh yadan, gacan buu gooyey kaamilatan, isna laba farood baa ka maqan oo aan shaqaynaynin, way ku yaallaan laakiin ma shaqaynayaan. Marka gacan ay faraheeda dhamaystiran yihiin buu gooyey. Fa in shaaa, kii laga gooyey hadduu rabo, laqada muxuu guranayaa? Athalaatha, farihii saddexdaa, asaliimata ee fayoobeyd. Wa akhada muxuuna qaataa haddana diyata asbicaynina wuu qaataa. Laba farood baa hada isaga u fayoobeyd oo ka tagtay, moogtahay. Marka kana labadiisa farood waa laba farood oon shaqaynaynin. Marka saddexna diyaha u qaato, maxaan jeedaa, saddexna ha goosto, labana diyaha u qaato, labana diyaha u qaato. Wa in shaaa hadduu rabana, qadaca wuxuu goyn yadahu, gacantuu ka goyn. Waqanaca biha, wuuna ku qanca. Gacanta labada farood ka maqan yihiin ha goosto oo sidaa ha lagu kala tago. Aduu ama ha kala goosto oo saddex faroodna ha goosto, laba faroodna diyaha u qaato, ama meeshii laga gooyo ha ka gooyo oo sidaa ha ku kala joogaan. Waadix soma masalada dambana? Waaya, faslun, fasalka yarkaan iskaga daro. Faslun, fasalkan marka waxaa waa khilaafki. Waa inagii niri labada fasale dambe uu soo kala hormariyo, wuxuu inoo soo hormariyey kii dambe. Ninkii la dilay, nin la nin waxaa weligii iyo kii wax dilaa is haysta maanta. Kii wax dilka loo haystay iyo weligii baa is haysta. Kolka sidaad u kala bixin lahayd waata. Marka qadda wuu kala gooyo, wuu kala jeexay. Qadda idaa qadda hadduu kala gooyo malfuufan, mid duuduuban, oo wazacamo uu sheegto mowtahu inuuba meyd ahaa, sudiqa alwaliyu baa la dhaarinoo biyamiinihi fi ladhar. Waaya, fi ladhar, qowlka adharka. Nin meeshan duuduuban oo inuu meyd yahay iyo inuu nool yahay uusan war u haynin buu u yimide, rasaas buu isna ku tiriyey, qori buu dabada u qabtay, dhadhac. Ninkan meeshan buu go' ku duuduuban yahay. Kolkaasaa la war ninka maxaa u dishay? Kolkaasu xaggeen anu ka dilay? Kolka hore meyd ba meeshan u yaalee. Ya kii weliga u ahaana ee ninkan duuduuban weligiisina wuxuu yihi maya, nin nool buu iga dilay. Kii nool yaa la dhaaray labadooda? Makhraatina meesha lama hayaa. Haddii makhraati la hayo way dhib yar tahay. Meesha caddaynaya makhraati lama hayo. Maarata haddaan makhraati la haynin yaa la dhaarini? Weligaa la dhaarin. Dhiiggiina waa lagu yeelan ninkaas, dhiiggiina waa lagu yeelanayaa. Waayahay, marka waa markii aan caddayn iyo makhraati wax loo hayn. Lakin haddii dee mayd meesha lasoo dhigay oo la kanfay oo sariirtiisi ku jiro oo aad aragtaba inuu mayd yahay, haddaad xabad kusii dhufato waxbaa lagu haystaa kaas isaga, kaa idab darro kale unbaa lagu haystaa. Waaya, qadda idaa qadda hadduu kala jeexo, kala gooyo, malfuufan mid duuduuban oo mara lagu duuduubay, oo wazacama uu ku doodo oo sheegto mowta ruuxan inuu horay u dhintay, sudiqa waxaa la rumaysanay alwaliyuba biyamiinihi, dhaartiisa lagu rumayni fi ladhar, qowlka madhabka ah. Qowlka labaadna ninka jaanigaa la rumayn, maxaa yeele alaslu baraatu dhimma yuu leeyahay. Kaa ka horena waxa weya liana alasl istimraaru lxayaa, maarata nolosha inay jirtaa asal ah oo ruuxan u noolaa, saasaa laga soo qaadahayaa. Masaa'il dhowrana sheekhu idin duduub meesha ku sheega hoos shuraaxa fiiriya. Walow qataca hadduu gooyo darafan dhinac, ruux buu dhinac ka gooyo, xubin waay darafka. Wazacamo wuxuuna sheegay oo naqsuhu inuu naqsahu inuusan markii horeba kaamil ahayn, falmadhab waxa weya tasdiiquhu, isaga ayaa la rumayn in ankara hadduu inkiro asla salaamati fii cudwin, xubin, xubinkaasoo daahirin, wa ilaa falaa lama rumaynayo. Nin baa nin gacan ka jaray, dhac, gacantii markuu ka gooyey yaa waxaa li ninkan gacantiisi lagu haystaa, waa lagu qisaasi ama 50 geela lagaa rabaa. Kolkaasu wuxuu yidhi.
Maya, gacantanaan gooyey markii horeba naaqis bay ahayd, gacan dhamaystiranba ma ahayn, ama shal bay ahayd, ama faraheeda waxbaa ka maqnaa, ama adiga si kale gacantan gacan dhamaystiranba ma ahayn. Seed ku kala bixin labadaa nin waa is haystaane? Waxaad ku kala bixini kan le gacan kan nabarka geystay kaasaa dhaarin, kan nabarka geystaa dhaarin. Maxaad ku dhaarin? Marka isaga hadalkiisa la qaadanayo waxaa weeyaan waa markii hore, waa markuu yidhaahdo aslan gacantan sideedaba ma fayoobeyn, asal ahaan umaba fayoobeyn marku ku dooda waayo, ama iligani asal ahaan ma fayoobeyn, ama sankani asal ahaanba ma fayoobeyn, dood noocaas marku keeno. Oo maxaa yeelay, maxaa isaga hadalkiisa loo qaadan? Cillada waxaa weeyaan, culimadu waxay leeyihin waxaa loo qaadani arrinta makhraati baa loo keeni karaa. Waa xubinku marka haddana daahir yahay. Maxaa shardi ah? Fiiri, xubinku horta inuu daahir yahay, wax muuqda uu yahay. Xubinku horta waa xubin daahir oo muuqda la wada arkayo, waa qodob. Salaamadan iyo maaragtay fayoobaantan uu inkirsan yahayna asal ahaantii hore uu diidan yahay. Ninka makhraati buu keeni karaa, kac makhraati keen baa laleeyahay. Xubinta waa xubin muuqato meesha ku taallo oon arkayne, inaysan asal ahaan fayoobeyn, kac makhraatiyaa la keen. Saasaa hadalkiisa loo qaadanaya. Waa ilaa xubintu hadday tahay xubin qarsoon oo dadku ayna arkayno, gudaha ku jirta, oo uu yidhahdo xubintaas markii horeba ma fayoobeyn, ma asagaa la dhaarin? Ninkii nabarka geystay miyaa la dhaarin mise ninkii ku taalaa la dhaarinaya? Kii ku taalaa la dhaarin. Weligaaba markii lagu keeno nabar gudaha ku yaalla, caddayn kalena aan la haynin, labada nin kolba waxaa dhaarinaysaa ruuxda nabarka ku yaalla. Nabarka guduhu ku yaalla nabar muuqda ma ahe, nabar muuqda ma aha. Marka kaa gudaha baad ku dhaarin oo dihi waxaasi inuu saas yahay ku igu dhaaro inaadan waxbaba maqlayn. Maqalku ma gudaha mise waa baatin? Ma daahir ba mise waa baatin? Maqalku waa baatin. Wuxuu kuri waxba ma maqal hayaba, isbitaal iyo dhakhtar aad u dirto kuusoo kala caddeeyana ma haysid. Waa isaga la dhaaray, ila waxba maqlayn ku dhaaro, ila waa baatin. Hadduu laakiin wuxuu daahir yahay, kan jaaniga la dhaarinaya midaa wuxuu ku wado. Walow qadaca hadduu gooyo darafan, xubin buu gooyey, wazacama wuxuu sheegtay naqsahu, xubintaas inay marka horeba naaqis ahayd, falmadhabu waxa weya tasdiiquhu, waa la rumaynay, in ankara hadduu inkiro maarata ninka jaanigii baa inkiray asla salaama, maaragtay fayoobaanta asalkeedii hore uu inkiray, oo fii cudwin haddana xubin, xubinkaasoo daahirin muuqda. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn, xubinku daahir ma aha, asl salaamana ma inkirsano, falaa isaga hadalkiisa la maqli maayo, kala hadalkiisa la qaadan. Waayahay. Aw amase maxaa idiin qoran? Yadayhi iyo warijlayhi famaata. Macnaa qadcadii hore soo qabso. Walow qadaca hadduu gooyo oo yadayhi labada gacmood buu ka gooyey, oo warijlayhi labadii lugoodna uu ka gooyey, famaata markaasuu dhintay, oo wazacama wuxuu sheegtay siraayata nabarkii inuu u dhintay. Walwaliyuna weligii iyo marka hadda waxaa iska khilaafsan moogta ninkii nabarka geystee. Walwaliyuna weligu wuxuu ku doodayaa indimaalan inay bogsatay, indimaalkaasoo bogsasho dheh, bogsashadaasoo mumkinan suuragala, aw amase sababan wax kaluu dhintay buu leeyahay weligu. Falasaxu sida saxnimada badan waxa weya tasdiiqu lweliyi, weligaa la rumayn. Nin baa nin labadii gacmood iyo labadii lugood buu ka gooyey, ninkii wuu dhintay. Ninkii wuxuu leeyahay ninka gacmaha iyo lugaha ka guray ninka nabarkii buu u dhintay. Maxaa faa'iida ku jirta? Waa in mogta thamaratu khilaafka la fahmee. Faa'iida ku jirta waxaa weyaan haddaan idhaha nabarkiibuu u dhintay, 100 geela keliya lagu leeyahay, diyatu nafsi baa lagu leeyahay, ila nabarkiibuu u dhintay mogta. Duuduub marka intii laisku duuduubaa maxaa laga soo qaadayaa? 100 geela. Weliguna wuxuu leeyahay maya, sidaa ma aha, war ninkan wuu bogsaday, gacmihiina way u bogsadeen, lugihiina way u bogsadeen. Waa kow. Maxaa dilay? Sabab kale u dhinto, sun buu cabayba mathalan, ama bahal baaba qaniinayba, sabab kaluu sheegahaya. Labadooda yaa la dhaarinayaa? Weligaa la dhaarin. Weligu marka hadduu dhaarto 200 geelu qaadan marka, ila labada gacmoodna waa 100, labada lugoodna maxay noqonayaan? 100 bay noqonayaan. Marka meesha waxaa laga cararayaa siraayadaasaa laga cararayaa. Siraaya hadduu dhinto 100 geelu yeelan lahaa, oo hal nabar buu u wada dhintay oo maarata ku wada dhacay. Haddii nabarkii uu bogsado bacda indimaal la xukumo inuu dhintayna, maxaa lagu leeyahay ninkii nabarka geystay? 200 halaad baa lagu leeyahay, gacmihii oo 100 iyo lugihii oo 100 ayaa lagu leeyahay. Marka khilaafka waxa laysu haysta wataa ah.
Shalay waxaan soo maray, sheekh, aqal diyatayn.
Ama aqali diya taa addoon bay ahayd.
Addoonkii waa.
Ha, diyata addoon bay taas, aqalu qiima wadiya bay ahayd.
Aw yadayhi, labadii gacmood buu ka gooyey, iyo wa rijlayhi, labadii lugoodba. Famaata, waa dhintay. Wazacama, wuu sheegtay, siraayatan, inuu maaragtay nabarkii u dhintay buu sheegtay, nabarkii inuu u dhintay ayuu sheegtay. Waa nin xora ninkan, mogtahay. Walwaliyu, weligiina wuxuu ku doodayaa indimaalan, bogsasho. Xukunkuna wuxuu dhacday bacda alindimaal, markuu bogsado nabarku. Walwaliyuna indimaalan, bogsasho oo mumkinan, suuragal ah, suuragal. Hadduu laakiin bogsasho aan suuragal ahayn sheego, maaratay bil ka hor baaba lagu dhuftay oo labada gacmood labada lugood ba laga jaray, kolkaasuu lagu bogsaday, suuragal ma ah. Waayahay. Aw amase sababan buu sheegay weligu, wuxuu yihi ninkaas wuu bogsaday, sabab kalena wuu u dhintay, oo sunbu cabay ama bahal baaqani, wax saas kala. Falasaxu waxbay tasdiiqulwaliyi, weligaa hadalkiisa la qaadan hayaa. Tasdiiqulwaliyi biyamiinihi, laakiin biyamiinihi waa la dhaarin hayaa. Wakadaa waxaa lamida low qadaca, hadduu gooyo, yadahu, gacantiisii buu gooyey, oo wazacama, wuu sheegay, sababan buu sheegay, walwaliyuna siraayatan buu sheegtay, iyadana weligaa la rumayn. Oo tan hada weliga mogta waxaa u roon inuu yahay siraayatan buu dhinto, 100 geela u qaato. Kan kalena uu yihahdo maya, gacantaasi way bogsatay. Oo maarata kolka haddii gacan keliya la xukumi lahaa, meeqaa lagu yeelan lahaa ninkii gacanta gooyey? 50. Weligu laakiin maanta maxaa u roon isaga in la yihahdo maxaa u dhintay, muxuu u dhintay? Siraaya, maarata nabarkii baa maarata sii socday, marka uu 100 qaatuu rabaa. Wakada waxaa lamida low qadaca yadahu, hal gacan uu ka gooyey, wazacama, wuxuuna sheegay ninkii gacanta gooyaa, wuxuu yihi ninkii gacanta uma dhimanin, muxuu u dhintay? Sababan, sabab kale u dhintay bui. Gacanta uma dhimanin ee sabab kale u dhintay, arrin kale u dhintay. Weliyuna muxuu yihi? Walwaliyuna muxuu leeyahay? Siraayatan buu u dhintay, nabarkii gacanta kaga dhacay buu daraaddeed u dhintay, iyadana weligaa la dhaarinaya. Walow awdaxa, hadduu mawdixa ku sameeyo, mawdixatayni, laba mawdixo, oo waqada rafaca, uu meesha ka saaro oo ka qaado, alxaajiza, wixii udhexeeyey, xaajiskii udhexeeyey, oo wazacamahu, uu sheegto, qabla indimaalihi, intuusan bogsanin ka hor, sudiqa in amkana, wailaa xullifa aljariixu baa la dhaarin. Wahabata arshaani baa sugan. Waqiila wuxuu leeyahy wathaalithun. Masalada waxa weyaan mawdixada waa dhaawacyada ama dakharada wax oo maatana qisaas le. Maxaan soo maraynay? Mawdixa soo ma ahayn? Meesha waxa weya nin baa nin mawdixa ku dhuftay, tu labaadna wuu ku dhuftay. Kan soo qaad wejiga, laba dakhar buu ku dhuftay, meeshana wuu ku dhuftay, tanna wuu ku dhuftay, dhexdoodana hilib baa udhexeeyaba, isma gaadhsiisno. Ninkaa meeqa mawdixa ku taala markaa? Laba ku taala, laba mawdixa ku taala. Wuu booday oo ninkii nabarka geystay wuxuu is yidhi isku yaray, hal mawdixo dheer ka dhig buu is mogta. Mawdixada midda dheer iyo midda yar waa isku diyo. Aayar buu ninkii qabtay, labadiibu isku fakiyey, labadiiba wuu isku fakiyey. Maxaa tala? Dood baa meesha ka bilaabatay. Marka wuxuu yidhi ninkii nabarka geystay, markaan nabarkan kale saddexaad ku dhufanayay ama aan isku furahay, ninkan ma bogsanin, sidaas daraaddeed hal mawdixa buu yihi, hal mawdixo igu leeyahay. Waayo isaga unbaa la dhaarin oo waxaa laleeyahay wuxuu hadduu yidhahdo matalan kolkan kana ku dhuftay, kana ku dhuftay, baan kana ku dhuftay durba oo waan israaciyey, hal mawdixa isla noqotay. Ilaa markii indimaalka la gaadhaa nabarka la xukuma sidiisaba oo la dhahaa maaragtay nabarku waa sidee. Markaa isagaa la dhaarin oo markaa maaragtay hal mawdixa ayaa lagu yeelanayaa. Wa ilaa haddayna suuragal ahayn doodiisu, suuragal ma ah, yaa la dhaarinayaa? Ninkii jariixa dhaawaca waa la dhaarin. Dhaaraa laleeyahay labadaa nabar iyo nabarkan udhexeeya inay kala duwanaayeen ku dhaaro. Hadduu ku dhaarto laba diyu markaa yeelanaya, labadii mawdixaa ku taalay 10 geelu qaadanaya. Qowl baa wuxuu leeyahay war saddex buu leeyahay, midda dhexdana hala siiyo. Qolada hore waxay leeyihin dhaartiisu waxay faa'iideynaysaa in labadiisu u sugnaato, lakiin qowlka waad moodaaba inuu maaragta ninka uga roon yahay oo maaragtay saddexda siinaya, saddex maarata 15 geel marka ayuu qaadanaya. Waayahay, lilulaa thani qowlka hore. Qolada dambena waxay leeyihiin maaragtay xaajiska uu qaaday biictiraafihi bay ku sugnaato, laiskuma diidanee, isagaaba qirtoole, tan saddexaad anaa ku dhuftaye saddex diya ha la siiyo, yuqiilku isagu leeyahay. Walow awdaxa, hadduu caddeeyo oo muudixatayni, laba muudixo, warafaca, haddana uu meesha ka saaro, ka qaado, ka koryeelo alxaajiza, hilibka udhexeeyana meeshuu ka saaray, oo wazacamahu, uu ku doodoo sheegto qabla indimaalihi, intuusan nabarku bogsanin, inuu meesha nabarkan kale uu ku dhuftay saddexaad, sudiqa, kii nabarka geystay baa la rumayn, dhaartiisana lagu rumayn in amkana, hadda arrintaas suuragal tahay, xujo soconaysa, dood soconaysa hadday tahay. Wa ilaa haddayna soconaynin doodiisu, Xullifa waxaa la dhaarin aljariixu ruuxii uu nabarka ku yaalla la dhaariya. Wa habata waxaana sugnaanay marka arshaani, waa labadii nabarkii koowaad iyo kii labaad ayuu yeelanayaa, kii saddexaad ilan muranba ka taagana. Waayahay, qiila qiilku wuxuu leeyahay wathaalithun, maarta arshi saddexaadna uu yeelano, isagaaba qirsan kan saddexaad inuu isaga ku dhuftay, isagaa ogolo, mid saddexaadna uu leeyahay buu leeyahay. Fasl asaxiix, wallah subxana wa tacaala. Allah mustacaan. Jaraaxaadku ma fududaba. Ya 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 ya.